Assalaamu calaykum. Arrintan waa arrin naxdin leh xaqiiqatan. Carruurtan aad arkaysaan 24 saac gudahood ayay agoonna ku noqdeen, rajana ku noqdeen. Aabbahoodna way waayeen, hooyadoodna way waayeen, labadooduba ay ka dhinteen. Arrintan marka waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye oo xiisaha u yeelaya oo aadka loogu buunbuuninayahay in hooyada iyo aabbuhu gacantooda ay sababsadeen, iyaga ayaa isi sababsaday, yacni dilka ayaga uu xaggooda ka yimid, sidaas baa marka loo buunbuuninayaa. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hooyadan waxaa la dhihi jiray Hodan, aabbahana waxaa la dhihi jiray Xasan. Arrintu xaggee marka ka soo bilaabatay? Anaa kuu dharaandhirinaya. Hooyadan iyo aabbahan iyo carruurtooduba waxa ay deganaayeen dalka Holland markii hore. Horta arrintani waxa ay soo baxday sanad ka hor ayuu aabbahani muuqaaladiisa isaga oo cabasho ah oo hooyadan ka cabanaya aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, laakiin aad looma buunbuunin isagoo idaacadaha uu ka hadlay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hooyadan iyo aabbahan iyaga oo ku nool dalka Holland, 7 carruurana haysta, ayaa waxaa dhacday in gabadhii ugu weyneed gabdhahooda, ilmahooda ugu weyneed, inay qaado, sida la sheegay stress iyo waxbay qaaday oo isku buuqday. Gabadhii dabaqay fuushay, waa iska soo tuurtay. Markii gabadhii ay dabaqii iska soo tuurtay, waa ay dhimatay. Dhimashadeedii kadib waxaa imaaday qolyihii ku shaqada lahaayoo booliskii iyo qolyihii wax baarayay, arrintaa baarayay ayaa imaaday. Deedna waa ay qaateen gabadhii meydkeedii, baaritaan bay ku sameeyeen. Baaritaan dheer kadib isaga ayaa ka sheekaynaya, muuqaalkiisa waa kuu daari doonaa. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa marka gobolada waqooyi ayuu ka soo jeedaa, Somaliland. Wadankiibuu dib ugu soo noqday, gabadhiisina wadankii ayuu ku aastay oo Sheekh ayuu geeyey, halkaas ayuu ku aasay degmada Sheekh. Laakiin caruurtiisii intii u hartay lixda ahaa waa uu soo watay, hooyadiina waa isoo raacday. Somaliland baa la soo degay, Hargeysaa la joogay, halkaasba maaragtay bay deganaayeen. Wax la deganaado ayaan la joogaba, hooyadii ayaa waxa ay tiri ilmaha waa celinayaa, xaggee u wadaa? Wadankii baan u wadaa. Waa hooyo Hodan, Allahu naxariistee. Isagu marka waxa uu yidhi taa ma aqbali karo, ma rabo inaan ilmahayga waayo mar kale, gabadhii aan waayey intaa ha iga ekaato, waxa weeye halkan bay diinta igu baranayaan, qur-aanka iyo axaadiista iyo diinta halkan igu baranayaan, dadkooday la joogayaan. Laakiin arrintaas hooyadii waa ay ka biyadiiday, waa ay diiday. Ilmihii ayayna baasaboorradii iyo dukumentiyadii ka aruursatay gebi ahaanba. Markii ay ka aruursatay, isaga oo dacwo ah ayuu baraha bulshada soo istaagay oo uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, oo weliba uu u cabanayo xitaa madaxweynaha Somaliland u cabanayo, ayuu social mediaha soo fadhiistay. Laakiin aad iyo aad arrintaa looma dharaandhirin, mana maaragtay ilaahay kuma sama diidee, dhegtana looma taagin. Okay, marka hore aan ku dhegeysiiyo muuqaalkiisa kaas oo uu ka cabanaya gabadhan.
Waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashay dhimatay, 29-kii Rabadaan bishii May 5-teedii. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkayeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo dadka ay ka dhalatay Aadan Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, xisbiga Kulmiya, gaar ahaan waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan, maadaama aan ahay nin reer Biniin dhalay ahna nin Muuse Cabdalle ah. Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanayso, anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamaagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan. Taasna ay sababtay in islaanta iyo habaryarka ah ee Deeqa Weydaar iyo walaalkay Maxamed Maxamuud Xaaji Muuse Oo xildhibaan dhacay ahaa gobolka Murudajeex, ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood bannaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horreeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nalal kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdijaamac la yidhaaho, waa leeya ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkaygaba iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran.
Muuqaalkan marka waa muuqaal sanadka hore oo uu ku cabanayo, hooyadaasna uu ka cabanayo, dadkeedii iyo dadka Soomaaliyeed buu uga cabanaya. Dabcan waxba waa looga qaban waaye, laakiin arrintan kadib, intaa kadib malaha hooyadu danbay lahayd. Waxa ay samaysay, adigu qoyskii waa uu heshiiyey. Ninkan aad arkaysaan ee baraha bulshada ka cabanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, qoyskiisii gabadhii uu ka cabanayay waa la isfahmay oo waa la heshiiyey. Dabcan dad wax ka dhaxeeyaan waana ku dagaali karaan, waana ku heshiin karaan. Marka waa la heshiiyey, iyadoo sidaa loo joogo oo xaaladdu ay heshiis tahay, dadkuna ay heshiis og yihiin, dee waxa guryaha gudahooda ka dhacaya lama oge, ayaa waxaa dhacday in sida la sheegayo oo wararku ay sheegayaan inta badan in hooyadu ay u diyaarisay aabbahan inay gubto, gebi ahaanba inay gubto oo dab ku shido. Masaliid bay ku gubtay, basiin bay ku gubtay, dee lama oga, laakiin inay gubto. Dabkiibay u diyaarisay, isagiiba guriga iska jooga ayay dabkii ku shubtay. Waa gubta ninkan isagoo ololaya, ayadana ay ag joogto buu waxaa la yidhi sida wararku ay sheegayaan oo iyadiina soo qabtay, waa uu isku duubay. Yani wuxuu yidhi aniga keliya guba maaye, adiguna ila gubo. Isagii iyo gabadhii halkiibay ku basbeeleen. Marka waa la isla gubtay, hooyadii iyo aabbihii waa la isla gubtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tolow ilmuhu meesha ma ka dhawaaya? Cuqubo weyn ah. Ilaa uu Rabbiyo, ilaa uu Rabbiyo dembigooda dhaaf, ummadda muslimiintaana dembigooda dhaaf. Waa arrin wallaahi xaqiiqadii aad iyo aad u murugo badan marka la eego. Waa la isla basbeela, marka way isla gubteen hooyadii iyo aabbihii. Gubashadii kadib aabbaha ayaa dhaawaciisu aad u darnaa, marka maadaama uu dabku ku horreeyey isaga waa lala cararay. Markii lagu soo baxay waa lala cararay, Addis Ababa ayaa la geeyey. Halkaas ayaa la rabay in lagu dabiibo. Markii la geeyaba habeennimadii aabbihii waa uu geeriyooday, Allah naxariisto. Intaa la ogyahay oo aabbihii uu geeriyooday, arrintuna ay ku ekaan lahayd xaas ayaa ninkeedii gubtay, ayay hooyadiina subaxii dhimatay oo dabkii ka soo gaaray ayay u dhimatay. Subxaan Allah. Arrintii marka halkaas bay kusoo shaacbaxday. Caruurtiibaa marka waxa ay noqdeen waqti 24 saac gudahooda rajay iyo agoon ayay isku noqdeen. Run ahaantii qisadani waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo maaragtay aan mudnayn hooyo iyo aabba Soomaaliyeed, hooyo iyo aabbaba in ay ka dhex dhacdo aan mudnayn. Arrintaana waxaa keenaya, waxaasoo dhan waxaa keenaya marka tanaasul la'aanta, in la isku tanaasuli waaye. Hooyadan ilmaha waxa ay rabtay inay wadato oo ay qaadato, aabbahana waxa uu rabay ilmuhu inay u joogaan. Haddii hooyadu ay u tanaasuli lahayd oo ay dhihi lahayd ilmuhu waddanka kuu joogaan, warkaas caadi u ahaan lahaayo wax dhiba ma imaadeen hadday tanaasuli lahayd. Haddii isagu uu tanaasuli lahaa oo uu dhihi lahaa ilmahan waxa weeye waayahee wado, laakiin akhlaaqiyaadkooda iyo waxooda adu waa kaas, hadduu dhihi lahaa ayadana war bay ahaan lahayd oo dhibkani ma uusan dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ummadda muslimiintaana, Ilaahay ha u naxariisto dadka dhiban ee xaaladahan oo kale la dhibanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wixii diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda ka fasahaadinayana Ilaahay ka qabto subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum.